Shuhadada diinta Alle darteed u dhimatay, muraabidiinta dhufayska diinta ay lagu difaacayo ayagoo ku jira dhintay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: lishahiidi cinda Allahi sabcu khisaal. Qofka shahiidkaa oo diinta darteed u dhintay, Alle agtiisa toddoba arrimood buu ku leeyahay. Bani aadamka qof iskale toddobada arrimood oo kulansaday ma jiro ilaa qof diin Alle darteed u dhintay mooyaane. Axadkii diintaa loo dilay baa toddobada arrimood kulansanaya. Marka la dilayana Alle darti ay ka ahayd. Maxaa yeelay shahiid waxaa weeye dadku dhan waa laga yaabaa inay dagaal galaan, waa suuragal, laakiin ikhlaas iyo run qofka ku dagaalamaya bani aadamka wax yar buu noqon karaa. Arrinta ugu horraysaa waa maxay? Yukfaru lahu fii awali dafcatin min dami. Dhiiggiisa dhibicda ugu horraysaa markay dhulka gaartaa dembiga loo dhaafaa. Waa awalu dafca oo dhiiggiisa ka mid ah dembiga loogu dhaafaa. Arrinta labaad oo helaya waa maxay? Wa yuraa maqcaduhu min aljanna. Waxaa la tusaa jannada makaanka uu ku leeyahay nafta marka laga sii qaadayo axadka diinta u dhimanaya. Waxaa la tusaa meesha uu jannada ku leeyahay. Wa yuxallaa xullatu liimaan. Waxaana lagu qurxiyaa oo loo labisaa quruxda iyo labiska iimaanka loogu talagalay. Taasaa lagu qurxinayaa, sida loo wanaajinayo dembiga, sida loogu dhaafayo, iyo jannadiina halka uu ku leeyahay waa la tusayaa. Axadka asaga sidaas ayaa la yeelay. Arrinta kale waxa weeye oo qofkaasu gacanta ku dhigayo, wayuzawaju 72 zawjatan min alxuuri alciin. 72 dumar ah oo cadcadka la indhaha waaweyneeye ka mid ah ayaa loo guurinayaa. Waa 72. 72daas oon war iska haynin, oo aan kala masayraynin, oo aan la kala daalaynin, oo aan wax isbeddelu ku jirin, oo mid midoguna aysan jirin. Saas way xaqiiqadu. Intaasaa loo guurinayaa. Waa cadcad oo cadcadku weliba cadcadka quruxda badan oo gaduudka ah. Qofku hadduu qurxoon yahay, quruxdiisa waxa aad u dhammaystira inuu indha waaweyn yahay. Indhaha yar yaroo quruxda ka mid maahan. Waxaa lagugu yidhi waa cadcad indha waaweyn. Weliba waxaa la yidhaha isha meesheeda cad baa weyn, haddana noocaas weeye. Suurad aad u yaab badan baa lagu tilmaamay. Shanshadooda dhuuxeeda ayaa bannaanka laga eegaa. Kareemo iyo cusbur iyo yacni waxay ismariyaan ma lahan. Xayd kuma dhaco, saxaro iyo kaadi kama timaado, qurun iyo dhidid ma lahan. Allahu akbar, Ilaah baa yaqaan subxaana wa tacaala. Marka ninkii doonaya inuu dadkaa u saciyo ayaa la doonayaa sharafta noocaasa. Arrinta kale waxa weeye, wayujaaru min cadaabi alqabri. Waxaa laga koriyaa qabriga cadaabkiisa, qabriga cadaabkiisaa laga koriyaa. Waya'manu min alfazaci alakbar. Argagaxa weyn maanta u dhici doonana aamin bay noqonayaan. Fazaca asaga ayay culimmadu u deliishadeen buunka la afuufayo inuu yahay oo dadku wada naxayaan. Marka wuu ka aamin noqonaya, soo lama dhihin kuma dhimanayaan bay leeyihin shuhadadu. Saasay odhanayaan, ma ku dhimanayaan.